Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay adigoo jooga Soomaaliya sida aad lacag uga dhex diri karto oo uguna diri karto Bakistan. Waxaan isticmaalaynaa applicationka Dahab Plus ee shirkadda Somtel. Kaas ayaad la soo degaysaa haddii uuna kugu jirin. Isaga ayaan haddaba gudaha u galay. Markaad gudaha usoo gasho, waxa ugu horeeya ku weydiinaya waxa weeyaan inaad geliso PIN-kaaga. Marka PIN-kaynu gelinaynaa, qeybta gudaha ayaynu iskula gudbaynaa. Saaxiibayaal, qeybta gudaha markaad soo gasho waa sidan. Haddaba lacagta qaabkaad u diraysa, waxaad imanaysaa halkan ay kuu qoran tahay remitka ayaad imanaysaa. Halkan ayaad lacagta ka diraysaa oo aad click siinaysa. Markaa halkaa taabato, wuxuu ku oranayaa waxaad dooran doontaa tan koowaad ay kuu qoran tahay send new remitkaasaad dooran doontaa. Markaad taa doorato, waxaad sii dooran doontaa tani koowaad ay kuu qoran tahay send newga, haddana sii dooran doontaa. Halkan baa haddaba loo baahayay macluumaadka inaad buuxiso. Halkan waxaan u diraynaa iminka una socona inaan u dirno Bakistan. Halkan aad ku qoraysaa liistada Bakistan aad dhex eegaysaa, waad soo qabanaysaa. Waxaad haddaba qeybtan koowaad ee aad ka xulanaysaa agentiga uu qofku lacagta kala baxayo. Lacagta waxaa odhanaynaaba halkaasuu kala baxayaa. Lacagtaad u diraysaad halkan gelinaysaa. Lacagta markaad halkan geliso, waxaad odhanaysaa, saaxiibayaal, in aad tiraahdo next. Next markaad taabato, wuxuu kuu soo dhigayaa lacagta ay goosanayaan. Tusaale ahaan, $120 waxay goosanayaan 3.6 baa la goosanayaa lacag ahaan. Markaa waxaa gaari adigu waxaad bixin doontaa intaa si ay u gaadho 120-ku. Waayahay, next ayaad haddaba taabanaysaa. Waxaa lagaa rabaa qofka aad haddaba u dirayso halkan in aad geliso telephone numberkiisa aad halkan soo gelinaysaa. Telephone numberka markaad halkan geliso, halkan waxaad soo ku xigsiinaysaa full namekiisa, magaca oo dhammaystiran bayaad soo gelinaysaa. Halkan ka hooseysa waxaa la gelinayaa ujeedka aad lacagta u dirayso. Sidoo kale lacagtaasi yaad gelinaysaa, labada hoosena waad buuxinaysaa. Intaa kadib next ayaanu siinaynaa. Saaxiibayaal, intii meesha u dambeysay ayaynu maraynaa. Magaca markaad kusoo qorto, waxa weeyaan halkan ayuu haddaba macluumaad walba kaa siinaya. Waxa weeyaan halkan hoose waxaa kuu soo baxaya furasireedka eDahabkaaga meelaad gelinayso oo hoos hadaynu soconaan ka arki doono. Marka afarta nambar ee furasireedkaaga eDahabka markaad geliso, sidaas ayay lacagtii kaaga baxday. Saaxiibayaal, haddaba haddii ay tahay booqashadaadii koowaad, fadlan nagu soo biro kanaalka, subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee, si xisaabaadka YouTube algorithmku nooga caawiyo inaanu meel fog gaarno.